Soomaaliya laga qodo. Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii.
Hadalkaasaa markaa runtii si aan inaba caadi ahayn u wareegayay social media. Kuwa aadka u wareejinayay, macal asaf, maalmo ka hor waxay lahayd, mataqaanaa, adduunyada xaggee lagu arkay maxaabiis 2 sano xidhan? Xaggee? Adduunka kama dhicin weli. Adigu markaad shalay, walaal, suurka intaad xidho yaa maxaabiistii reer Waqooyi Bari inta kuu dhiibteen kugu ammaanaystay, ammaano hadda reer kuu dhiibtay bay ahaayeen, la soco, adugu maad lahayn ammaano reer kuu dhiibtay. Walaal, shalay markaad intaad suurka u xidhay gabdhihiina diyaarad baanu idinka soo daba saaraynaa, soo idinku maydaan lahayn, walaalayaal? Ya maxaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud fandada ka dhigay, kiinana xariirta ka dhigay? Ficil weeye kiinu. Weliba hadal Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waaba hadal iyo taariikh wuxuu ka hadlay dhaqan Soomaaliyeed buu ka hadlayo. Wuxuu yidhi markay Soomaalidu islayso maxaabiis may kala haysan jirine ee waxay samayn jireen dee xitaa waxaa la arki jiray in gabdho la isa siiyo. Laakiin kiinii ficilka ahaa maxaa xariirta ka dhigay? Kelmadda Xasan Sheekh Maxamed kasoo baxdan waa maxaa fandada ka dhigay? Xasan iyo adiga hadday wax idinka dhexeeyaan, adeer, Xamar buu joogaa, ordoo kala xisaabta. Laakiinse aniga ha igu cusbaynin munaafaqadase. Waxaan kaliya reebaa inaan idiin sheego, walaal, waxay leedahay limit iyo xad bay leedahay. Wallaahi haddii limitkeeda iyo xadkeeda dhaafto, ceeb baa looga dhaadhacayaa, ceeb baad nooga dhaadhacaysaan runtii. Haddaad sii wadwadan Soomaalida dhan baad isku nacaysaan, waayo wixii de waanu aragnaaba way qaawan tahay bahashi, waa dabadiisaa uga feydan tahay, iskala soo taagan tahay habeenii maalin bas bas, saxna limit bay leedahay. Iyada oo dad hadda ka hor cayn jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo ba maar mullada Ingiriiskuu bixiyey iyo waaba wax sahalo ahe, hadallo runtii aanu de qof meytihii u qalmin u adeegsan jiray, oo waxaan arkay isku bihinbihinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma maqashaan muxuu yidhi? Maar mulla buu isticmaalay. Allah, reer Waqooyi Bariyow, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa laguxuu idinla hadhay ma jirto. Taariikhdii la ogeyd, halgamaagii, ninkii dalka soo difaacay, ninkii dee ammaanta lagala duldhacay. War shalay maxaad ammaani weydeen? Maanta waxaan dhageystay khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadaasi waxay taabanaysay runtii dhinacyo badan, waxyaabo badan oo ummadda dan oo anagu ka hadlayay. Waxaana kamid ahay doorashada qof iyo codka, siday ugu heelan yihiin iyo inay dadku gaadheen meel aan laga noqonin. Like wax kasta haddii lasoo akhriyo, inay Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay waxa ugu dambeeya ee uu ku dheganaanayo doorashada qof iyo codka. Runtii waa ku ammaanaya inuu go-aankiisa ku adkaysto. Waxyaabaha kale uu ka hadlaya waxaa kamid ahayd qodista shidaalka oo bilo uuni naga xigaan runtii. Waxaa kaloo kamid ahayd arrimaha Waqooyi Bari iyo ummaddu inay nabad wada baahan tahay. Waxaan rabaa markaa kelibadaas uu waxyaabaha kaga hadlayo kokooban waxaan rabaa inaan idila wadaago, laakiin marka hore waxaan rabaa qodobo aad dad kusoo celcelinayay inaan in yar taabto, dadka kusoo celcelinayana inaan wax yar xasuusiyo. Hadda hadalkan ama khudbadan baarlamaanka ka horjeediyey ma aha hadal hore. Waxaa jiray waraysi isagoo Carabi, TV Carabiya laga wareysanayo, oo uu kelmadda maar mulla isticmaalay markii uu adeegsanayay magaca Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Micnaha tusaale dadka u qaataan, Ingiriiska waxay ugu yeeri jireen maar mulla, laakiin waa wax caadi, qof kastaa uu yidhahdaa. Waxaan arkay marka runtii iyada oo dad hadda ka hor cayn jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo ba maar mullada Ingiriiskuu bixiyey iyo waaba wax sahalo ahe, hadallo runtii aanu de qof meytihii u qalmin u adeegsan jiray, oo waxaan arkay isku bihinbihinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma maqashaan muxuu yidhi? Maar mulla buu isticmaalay. Allah, reer Waqooyi Bariyow, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa laguxuu idinla hadhay ma jirto. Taariikhdii la ogeyd, halgamaagii, ninkii dalka soo difaacay, ninkii dee ammaanta lagala duldhacay. War shalay maxaad ammaani weydeen? War shalayba waad cayn jirteene, maxaa qaldan? Yaa Allahu akbare, Allahu akbare. Waryaadheen, awalba maydaan ammaani jirin Daraawiishta oo idinka cayn jiray oo odhan jiray haa sayidkii waala ee dabka idinku guray ee aad iska daba cararteen. War hadalla aanan anagu xitaa quurina halkan ka idhaahdo oo foolxumaa bay ka sheegi jireen. Dadka isku bihinbihinaya Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri maarmula.
Oo mad mullah soo waad waa kelmad caan oo la yaqaano, Ingiriis baa bixiyay, isaguna mausan bixinin. Kelmadda Ingiriisku u adeegsan jiray mad mullah haddii tusaale usoo qaatay, qof kastoo marka la wareysanayana ninkii la dagaalamay gaalada ee ay u bixiyeen mad mullah, dhibaatada ku jirtaa bal yaa ii sheegi kara maanta? Nobody, nobody. Laakiin dadkan isbihinbihinaya waxaanay ogeyn timeka lagu jiraa waa time. Horta mideeda kale, bahasha munaafaqada la yirahdaa marbay gadantaa, laakiin mar hadday fashilanto oo aad dabada sii hayso, walaal, ceebunbaad ka dhexlaysaa. Wallaahi bilaahi, ceebunbaad ka dhexlaysaa. Way fashilantay bahashaas, kaga foqaan idin odhan lahaa. Maanta marka hadaladiisa waxaa kamid ahaa madaxweyne khudbadiisa way dheerayd runtii, waan wada dhageystay daba mid dacal. Waxaa kamid ahayd marka laga yimaado isbisyada iyo shidaalka lasoo saarayo amuuraha kale iyo qof iyo codka, waxyaaba badan oo runtii aad iyo aad bulshada u niyaayiro fiican u siinaya. Marka laga soo tago arrimaha Waqooyi Bari, aad buu dowladda Waqooyi Bari u hambaliyeeyey runtii, aad buu usoo dhaweeyey, aad buu u bogaadiyey. Laakiinse wuxuu yidhi haday maxaabiis in la kala haysto ma fiicna. Kelmadda maxaabiista iyadana aad iyo aad loo wareejiyey. Weliba muu odhan in la kala haysto, mu odhan. Soomaalida buu yiri inay maxaabiis kala haysato dhaqankeeda ma aha. Weliba marka la kala xidhxidho buu yiri dadka dagaalada lagu qabto hadhowto waa la sharfi jiray oo gabdhaa la siin jiray. Dhaqan Soomaaliyeed buu ka hadlay. Laascaanood maxaabiista ku xidhan go-aankeeda wuxuu yaalaa Laascaanood buu yaalaa. Waqooyi Bari Soomaaliya maamul la dhahana wuu ka go-aa. Taa cid walba way ogtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa og, kuwa ay ka xidhan yihiin baa og, kuwan munaafaqadaynaya og, cid kasta taa og. Laakiinse dhaqan Soomaaliyeed buu ka hadlayo. Wuxuu yidhi markay Soomaalidu islayso maxaabiis may kala haysan jirine, ee waxay samayn jireen dee xitaa waxaa la arki jiray in gabdho la isa siiyo. Okay, hadalkaasaa markaa runtii si aan inaba caadi ahayn u wareegayay social media. Kuwa aadka u wareejinayay, macal asaf, maalmo ka hor waxay lahayd, mataqaanaa, adduunyada xaggee lagu arkay maxaabiis 2 sano xidhan? Xaggee? Adduunka kama dhicin weli. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed markuu yiri Soomaalida inay kala xidhata, ilan Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay, kuwa laan isku sheega iyo Waqooyi Bari iyo cid kasto, Soomaali kasta madaxweynaheedu maanta waa Xasan Sheekh Maxamed. Cid kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Dembiga dadka kala galay waa reer Waqooyi Bari iyo Somaliland reerka la yidhaahdo. Labadaas maamul ee dembiga kala galayna dee say u kala xaajoon lahaayeen dadkii dembiga ku kala maqnaabay u taallaa. Qof banaanka ka joogay uma ay taalo, laakiin ka talin guud dee wuu leeyahay qofku. Balse waxaa aada iyo aada mucjiso iigu noqotay isla kuwa maanta isku bihinbihinaya. Alla, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma maqasheen? Wuxuu yidhi haa, maxaabiistuu ilena walba u socday, maxaabiistii wuxuu yidhi gabdhaha la siiyo. Oo adigu markaad shalay walaal suurka intaad xidho yaa maxaabiistii reer Waqooyi Bari inta kuu dhiibteen kugu ammaanaystay, ammaano hadda reer kuu dhiibtay bay ahaayeen, la soco, adigu maad lahayn ammaano reer kuu dhiibtay. Walaal, shalay markaad intaad suurka u xidhay gabdhihiina diyaarad baanu idinka soo daba saaraynaa, soo idinku maydaan lahayn walaalayaal? Ya maxaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud fandada ka dhigay, kiinana xariirta ka dhigay? Ficil weeye kiina. Weliba hadal Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waaba hadal iyo taariikh wuxuu ka hadlay, laakiin kiinii ficilka ahaa maxaa xariirta ka dhigay? Kelmadda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxdan waa maxaa fandada ka dhigay? Xasan iyo adiga hadday wax idinka dhexeeyaan, adar Xamar buu joogaa, ordoo kala xisaabta. Laakiinse aniga ha igu cusbaynin. Saacaddaa laga bilaaba annaga laftiga cusbadaanu baranana, ma fahanti? Cusbada waynaanu baranaa. Munaafaqadase waxaan kaliya reebaa inaan idiin sheego, walaal, waxay leedahay limit iyo xad bay leedahay. Wallaahi haddii limitkeeda iyo xadkeeda dhaafto, ceeb baa looga dhaadhacayaa, ceeb baad nooga dhaadhacaysaan runtii. Haddaad sii wadwadan Soomaaliya o dhan baad isku nacaysaan, waayo wixii de waanu aragnaaba way qaawan tahay bahashi, waa dabadiisaa uga feydan tahay, iskala soo taagan tahay habeenii maalin. Bas bas, saxna limit bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada caasimada gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Calansaarka madaxweyne Firdhiyan uu kasoo qaybgalayaa dhowaan ceelka shidaalka ee dhowrka bilood ka bacdi la qodayaana inuu holhol yahay. Ogaada, holholna in adeer iyo ceel kasta oo Soomaaliyeed oo la qodana qaar baa dood ka keeni doona. Xasan ceelashii buu qoday, muxuu qoday? Qaar baa odhan doona shidaalkii miyaa la xaraashaya? Qaar baa odhan ilaahuma inta la xaraasho 10% naga soo gasho. War shidaalka like next few years waa laga guurayaa, solar baa adduunka ka shaqeynaya. Baabuurta solarkaas cirka qoraxda taar loo dhigta, qoraxda leydkeedii baa la adeegsanaya. Adduunka meel shidaalkana beri waaba laga guuraya. Intaan laga guuran hanaloo xaraasho. Xasanow, haddaad maanta fursad haysatid, wallahi berri ha u dhiganin. Nin kasta oo Soomaaliya xilka qabtana taasaa waajibka ah. Khayraadkan dadku iyaysan ka dhiman inta goorgoorta ha looga faa.